Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Puntland, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, ayaa ka warbixiyey waxqabadka iyo horumarka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Puntland muddadii uu xilka hayay. Waxaa kale uu sheegay in wasiirku ay u bilaabi doonaan shaqaalaha tababaro kala duwan, waxaana hadaladiis ka mid ahaa sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Ilaahay mahadiis weeye maanta TV-ga Somali News inuu halkan ugu soo booqdo. Aada iyo aad baan u bogaadinayaa saaxiibada iyo tiimka guud ahaan, gaar ahaana saaxiibadeyda maanta halka igu soo booqday. Sidaad la socotaan, Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Isboortigu waa wasaarad ballaaran. Sanadii la tegey ama sanadkii ina dhaafayna, xaqiiqdii waxyaala waaweyn oo guulo ah oo ahaa himiladii iyo higsigii Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha ayaan dhabtii aan u aaminsanahay inay noo rumoobeen. Haddaan markaa soo kookoobo oo aan si yaroo kooban aan u gudagalo, ugu horaan, sida la socotaan, dhismahan casriga ah oo quruxda badan oo sida fiican u qalabaysan waa dhisme muddadii aan hadda joognay, gaar ahaana sanadkii u dambeeyey, gaar ahaana 6dii bilood u dambeeyey, iyo waxqabadkiisa wax badan ay ka dhilmayaan. Sidaa darteed waxay ahayd himilada koowaad oo noo rumowday aan gaaray. Sida la socotaan, Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaaluhu, waxaan xasuustaa maalintaan la wareegay hal gaari oo laygu wareejiyey ma u jirinin. Taariikhdana horey uma ay soo yeelan. Muddadii 10-ka iyo dhowr tobanka sana ahaa oo jirtay wasaaraddu waxay ku shaqeyn jirtay gaadiid kira ah. Waxaa Ilaahay noo rumeeyey maalintaan xilka la wareegayey arrinta ahayd inaan halka ka sheego inaan insha Allahu wasaaradda uga tegi doono gaadiid ku fushato howlaha muhiimka ah ee horyaal ama imkaaniyaadka wax lagu fuliyo, xaqiiqdii aada iyo aada muhiim ugu ah. Sidaa la socotaan, wasaaradda guulo waaweyn bay ka gaadhay labada dhinac ee ah horumarinta iyo taabagelinta, tayeynta, dib u habeynta shaqaalaha dowladda Puntland, oo sidaad la socotaan tallaabooyin badan loo soo qaaday, wadamo badan oo dariska ah loo tegay, ee siyaasado iyo shuruuc iyo magaranaysaa dhinac kasta oo lays oran karay ama ay muhiim u tahay in laga eego ama laga milicsado sida hore loogu wado mustaqbalka fog iyo mustaqbalka dhow ee shaqaalaha dowladda Puntland inay noqdaan kuwa tayo leh, xirfad leh, tiro kooban ee dhammaystiran, aqoon iyo xirfad magaranaysaa joogta aana hela. Sidaa darteed waxaan qorsheynaynaa muddada 5ta sano oo soo socota barnaamijyo taabagala, dhammaystiran, magaranaysaa dhinac walba magaranaysaa iska kaabaya, hadday noqon lahayd dhinaca tababarada oo shaqaalaha aan u diyaarinayno insha Allah inay tababaro banaanka ah iyo kuwa gudaha aba helaan, iyo haddii ay noqon lahayd inaan taabagelino oo dhisno macadkii dowladda Puntland oo lagu tababari lahaa shaqaalaha, kaasoo gaar ahaan shaqaalaha managerial skillska looga baahan yahay qofku inuu mandatory course wax la dhaho caalamiya, qofku markuu darajo ka kacayo oo darajo u gudbayo ay tahay khasab inuu koorasyo iyo cilmi dheeriya oo uu ku mutaystay inuu jagada kor uga dallaco inay tahay inuu maro, inaan iyada laftigeena diyaarinay insha Allahu. Hadda waxaan u qaadanaynaa jaamacadda BSU inay shaqaalaha sii tababarto, annagoo mataaneyn doona macaahiid lagu tababaro shaqaalaha dowladda ee wadamada Geeska Afrika.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, Somali News TV, Garowe.